Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulideela ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wali USA kulan laga qaaday madaxweynaha hay-adda horumarinta caalamiga ee Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wali USA markaasi la kulmay madaxweynaha hay-adda horumarinta caalamiga ee Kuuriyada Koonfureed, Won Sam, iyo waan markaasi ka wada hadleen arrimo muhiima ee horumarka ee Soomaaliya iyo ka tillaabsatay. Intii uusa markaasi socday kulanka, ra-iisul wasaaraha Xamse iyo weli uusa markaasi ka waramay muhiimadda uusa dalkan leeye isbedelka dhaqanka ee gaar ahaan dhaqaalo iyo weliba horumarinta xirfadda dhalinyarada. Use waana tilmaamay inay markaasi xusud mudanta taasi markaasi inka badan 70% dalka Soomaaliya iyo da-diyo markaasi ka yarta 40 sano jir, taasi oo muujiyaasa baahida lanqaba inisa mugle markaasi la maalgeliya barnaamijyada farsamada galanta. Ee dhinacay madaxweynaha hay-adda ayaa wali usuuna muujiyay sida markaasi inka gohonta inay markaasi taageeraan hindisa sharciyeedka ee ra-iisul wasaaraha markaasi ka hadlayay, gaar ahaan barnaamijka casriyeynta farsamada galanta Soomaaliya. Wafdi uusu hogaamiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana wali uusa markaasi deerina magaalada Jowhar. Wafduus hogaamiye kasimaaga ra-iisul wasaaraha ewaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac, geebna markaasi iyo ka iyin wasiirada beero iyo timirta iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka garanka ayaa weli markaasi iyo deerina magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Wafdigun ayaa weli markaasi garoonka diyaarado magaalada Jowhar ka dhawaayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo boqolaal shacab eh. Ujeedka wafdiga deeren Jowhar iyo weli eta markaasi daahfurowka mashruuca Joseph laka magacaabo oo markaasi laka faa'iido doona inay markaasi uusa hagaajiye hilowka waraabka filan ilaa ka dhowaad 370,000 oo beeraley ah, taasi oo markaasi yaraayi doonta barakaca, markaasina koran qaadan doonta walhasaarowka beeraleyda gobolka yaraayas, waana khataro fatahaado gobolka oo saameyn ilaa 1.5 milyan muwaadiniin kuweelad. Saasoo kale mashruucun iyo weli uusa markaasi yareeyi doone saameynta abaaro iyo weliba keedinta biyo xilli roobaadka sallan isticmaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdishona wali uusa geeka markaasi daah furay oo shiidhikayha dhismo cusub ee xarunta degmada Wadajir oo markaasi laka dhiso doona iska taladow dadweyne, taasi oo markaasi ka qeyb gala doonan barnaamijka dadka markaasi iska gobsadaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Jimcaal ee Madaale, iyo wali uusa shiidhikaya dhismo cusub ee xarunta degmada Wadajir oo markaasi laka dhisi doono iska taladow dadweyne, kaas oo qeybka ee barnaamijka dalka ka dhis $1 oo horey gudoomiyaha iyo madaxweynaha biyoon iska raheen. Waqtiyadii la dhaafiya magaalada Muqdisho xarumo dowladda inta badan waliilka dhisaayay isxilqaan ah oo wasaarado warfaafinta iyo dhammaan hay-ado dowladda maalinba ku mid ay markaasi dhisa jartay, iyo markaasi tiyaatarka qaranka, wadooyinka gaar iyo saas oo kalena madxafka qaranka iyo meelo badan saas oo kale laka dhisi. Haddana maamulka degmada Wadajir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir guud ahaan degmooyinka ayaa waliba bilaabi doona dhismooyin oo iska walan qobsoy ee markaasi dalka horumar landeersiya. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal Joe Biden oo markaasi saxiixi amar cusub oo la kaxadida tahriibyaalka dalyaha galaaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo talaadadii wali uusa saxiixay amar fulineed oo markaasi laka xakameeyo tirada muhaajiriinta magangelya doonka ee markaasi hanguduba xuduuda andhexayta Mareykanka iyo Mexico. Minka edlanka arrimay oo dalka Mareykanka iyo weli markaasi sheegana in madaxweyne Biden uusa markaasi aaminsanya in la sugo ammaanka xuduuda, taasayna yeeta sababta oo markaasi uu sahansaari amarka fulineed sadadka muhaajiriinta ee sida markaasi sharci darrada eenam iyo markaasi inka gudubaan xuduudo koonfureed ee lanka horseeda iniyo helaan magangelyo iyo weli laka eray qoraalka markaasi agalka itakabahi.
Amarka fulineed ayaa weli markaasi hor istaagay muhaajiriinta sida sharci darrada ee markaasi iyo hanka qulqulaayaan gudaha dalka Mareykanka. Iyadoo taasina jartay, wali maamulka Biden uusa sheegay in tallaabadu iyo markaasi haynato markaasi si joogto ee anshaqeeyasa, balse ka hiranta duruufo ka jara xuduudo koonfureed, gaar ahaan xilliyada markaasi iyo dadka eed hambuuh dhaafiyaan. Warkii guulida alisanka argaa Central Visionka qaranka Soomaaliyeed intaninkaga.